Raxiim. Maanta taariikhdu tahay 6da bishii afraad 2021. Waxaan rabaa halkan inaan kaga warbixiyo wadadii laamiga ahayd oo dhex mari jiray degmada magaalada Buurtinle, anigoo ah Cabdullaahi Khaliif Faarax, ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan shirka jiraad aan ku qabanayno. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa saxaafadda Daljir oo runtii aada uga qayb qaadata wacyigelinta iyo horumarinta dalka iyo dadkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa noocyada ay tahay iyo si ay u kala saraysaba. Intaa ka bacdi, 26kii bishii Febraayo 2019kii waxaa soo bilowday wadada laamiga ah, iyadoo guddoomiyihii hore oo degmada Buurtinle markaa joogay, Maxamed Buurdebe, uu magacaabay guddi, guddigaas oo loogu talagalay inay dhisaan wadada laamiga magaalada dhex marta. Runtii wadadaasu markii naloo sheegay dhismeeda oo la yiri 300 oo mitir keliya la hayaa oo JLPG la baxday, aad iyo aad bay noogu adkaatay oo wax culeys badan bay noogu keentay. Laakiin tashi badan iyo isku tashi aan isku tashana awgeed baan waxaan go'aansan inaan wadada bilowno. 3600 baan calaamadsanay oo 3600 oo mitir baan ku talagalnay inaan dhisno. Shaqadii haddaan bilownay, shaqadaas runtii ma ay caqabada yarayn. Hadda meel bay joogtay shaqooyinka waa dhaqaalaha xaggiisa iyo xagga meelaha ay yihiin oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay dhammaantood. Hadda meel bay soo joogtay. Jaaliyadaha dibadda ee reer Buurtinle, deegaanka reer Buurtinle dadka ku nool oo guda joogta ah, dowladda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u horeeyo kilomitir baxshay, iyo xubno kaloo runtii ka qayb qaatay sida xubno xildhibaano iyo wasiiro oo ka qayb qaatay baa jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaanta ummadda Soomaaliyeed oo reer Buurtinle oo ka qayb qaadatay wadadan laamiga ah. Hadda oo xilligeeda uu joogo soo dhammaaday 4tii bisha, laamigaas wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday 3800 oo mitir. Waxaa suuragal 3600 markii ay joogtay, waxaa suuragal noqday in lagu daro 200 oo mitir, sababtoo ah biyaha dhacaya meesha uu ku dhammaanaya waxay tahay meel dalcada, isla markaasna biyo mareen ah, biyo xoog badanna kasoo dhacaan. Injineeradii shaqada hayay iyo kuwo kaloo kor joogta ah oo meelaha ka yimid iyo deegaanka odayaasha iyo ganacsatada qeybo ka mid ah iyo dad badan oo isu tegay waxay soo jeediyeen in 175 mitir oo dhiman oo biyahaas lagaga badbaadi karo, sida injineeru calaamadiyeen, in lagu daro. Anaga guddigaaba arrintaa naloo soo jeedishay. Anaga guddi ahaan arrintaas xoogaa culays bay nagu keentay, maadaama dadkii shacabka ah aan u sheegnay laguna alabariyay inay shaqadaas ay dhammaatay, oo culimmadii iyo odayaashii waxgaradka ay kulli ku dacweeyeen, hawshaasna aan u sheegnay ummadda inay dhammaatay, lacagtii nala ku lahaa oo 3600na kabaarka aanan ku wareejinay. Taas culays badan bay nagu keentay. Haddii dhinacyo badan la fiirsho, waxaa la yidhi haddaan arrintaas la hirgelin oo aysan suuro gelin, haddii wixii lagu dhintay oo shacabka lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa meesha la geliyay baa baaba'aya. Sidaa daraaddeed idinka guddiga waxaan ka codsanay inaa arrinta qaadaan. Arrintaasaa mar labaad nala soo jeeshay, annaguna waa qaadnay arrintii. 175 mitir bay ahayd, 21,000 oo dollar baa lagu qiimeeyey. Kibaarko dib baan uga codsanay inay ka qayb gasho misena mar labaad. Runtii Faysal go'aan adag buu qaatay, 11,000 buu qaaday. 10,000 buu wuxuu yidhi lagu cesho kambanigii. 10kii kun baa hadda waxay noqoto waxna laku yeelay noqoto. Marka hadalka iyagii hore oo ahaa way dhammaatay shaqadii, waxa ka dambeeyay waa baahida hadda timid oo ah danta laamiga ah. Annaguna culays inaan ku noqono ma aanan doonayn. Runtii culayskaas aad buu noogu badan yahay, maadaama 2 sano iyo 2 bilood aan la soo jiifnay oo hawsha aanu soo wanday oo hadda xag aan ka soo saaraynay. Waxaan u baxanay inaan ka nasanno hawshaas. Laakiin maadaama wixii lagu dhimanaya oo 2 sano iyo 2 bilood lasoo wado, dhaqaalihii dadka ahaa, ummadda wixii ahaa, in misena uu dayacmo 175 mitir, aad iyo aad bay noogu adkaato, dhaawac weyn u keeno. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku talagalnay, saasaan u qaadnay. Waxaan ka rabnaa dadka reer Buurtinle laba qodob baan ka rabnaa. Qodob waxa weeye inay noogu duceeyaan in arrintaasu ay naga dhammaato oo si fudud way dhammaatay laamigii, dhaqaalihiin uu naga soo xaroodo oo ay noogu duceeyaan. Qodobna waxa weeye inay dhaqaalihii naga baxshaan oo annaguna waa bixinaa jawaabkayga, waxaan isku qoondaynay, inta kalena waxaan ka codsanaya inay bixiyaan. Dhaqaalahaas marka wuu dhammaystiran yahay, waa $10,000. Waxa waxna soo gaarsiiyay ilaa hadda waxaa jira $300 oo uuna soo gaarsiiyey Nabadda Cabdishire oo yidhi $300 weeye. Waxaan loo bixinayaa yidhi deen aabbahay lagu lahaa baa laga bixinayaa, wadada loogu daray 300 waana soo gaadhay. $1,000 oo kalena waxaan soo gaarsiiyey Madaxa Isxilqaan Guri Guufe baana soo gaarsiiyey isagana. Kulli 300 baa 10,000 aan ka hayno oo akoonkayga ku jidha. $8,700 baa dhiman, reer Puntland la sugayaa insha Allahu tacaala. Lacagta 10,000 oo ka mid ah, weliba xataa waxa $10 ka mid ah waxaa isla shalay markuu warkii maqlay diray ninka la yidhaahdo nin muxsina oo kalaas $10 diray. Waxaan codsanaynaa marka reer Puntland in lacagtaas la dhammaystiro oo laga soo qayb galo oo waqafkii ay bixin jireen dadkiina iyo ehelkiina u bixisaan. Annagu xisaab xirkii hore waa iska xirnay. Waxaan ku talagalsanaa waddada markay dhammaato, Sabtidoo kale ama Isniintoo kale, aan mujtamac isugu yeerno oo aan ku wareejino xisaab xirkoodii oo xisaab celintii aan halkaa ku samayno. Laakiin waxaan ugu soo noqotay oo dib noo dhigtay waxa weeye waa hawsha lacagtan 10,000, sababtoo laba xisaab celin lama samayn karo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa reer Burtinle in hawshaasi ay u fududaato, ee labada qodob ay noogu dadaalaan, nalana duceeyaan insha Allahu tacaala inaan arrintaa dhammayno. Qiimaha lacagtaas 8,700 ay nala baxshaan. Waxaa naga nagu beegmay, waxaa naga guddi ahaan waxbaan isku qoondeynay, wax kalena waxaan codsanaynaa in ayagu ay nala baxshaan. Saasaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaana u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, noocay yihiin iyo qeybay yihiinba. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan oo buuxa Ilaahayna kugu bedelo, waalidiintiina Ilaahay hagu naxariisto, intii dhibatana Ilaahay hagu naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ku dhowro, wixii wax la baxayna Ilaahay laablaab, Ilaahay laablaab ha siiyo, hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkoodana Allah horumar Ilaahay ha geliyo. Saasa Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdullahi, waxaa sheegtay in caqabada jireen muddo 2 sano iyo 2 bilood hawshaas soo wadeen. Marka caqabadaha idinka hori maxaa ku cuslaa oo aad dareemaysa markaad hawshaan, macnaha caqabadahaas ay ahaayeen?
Runtii caqabadaha ugu badan waxay ahayn dhaqaalaha xaggiisa iyo kambaniga maqnaantiisu nagu badnay, sababtoo ah kambanigu Burtinle kaliya uma shaqeeyo, reer Puntland oo dhan buu u shaqeeya, oo kambani wadani ah oo inta badan maqnaa oo intaas meelo kale ku maqnaa, ka shaqeynaya, shaqo gacanta ku hayay. Sugitaankiisa isaga aan sugaynay iyo dhaqaalihii laftigiisa oo aan ururinaynay oo aan rabnay inaan ururino oo diyaarinaynay oo raadinaynay, oo dadku dhaqaaluhu aad ugu yaryahay oo ay dadku aad isu xilqaameen. Labadaa caqabadood ba horta ugu waaweynaa. Dhibaato kaloo weyn oo hadeertana soo gaadhay ma jirin insha Allah.
Waxaa jira wasaaradaha hawshaan qaabilsan Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo isla gaadiidka laftiisa. Marka wasaaraduhu dowladdu kalama qayb qaadanaya?
Wasiirka wasaaradaha runtii rag wasiira waan u mahad celinaya jira, sida wasiiru dowlaha duulista hawada oo kale, wasiirka haweenka oo kale, si gaar aan ugu mahad celinaya xildhibaanada oo kale, sida Fu'aad oo kale, ninka la yidhaahdo Cawil oo kale, Axmed Oday oo kale iyo kuwa lamid ah xildhibaanaha oo kale. Saasaan ugu mahad celinaynaa. Wasiiradana waan u mahad celinaynaa intaasba, gaar ahaan madaxweynaha Deni oo isagoo kilomitr ka qayb galay oo lacagtiisii kibaarka ay ka wada heshiiyeen inay kala qaataan ayagoo isku wareegeenna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin weli ma hayno wasiir wasaarado kale oo arrintaa kasoo qayb galay ma hayno.
Hadday ku tahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka?
Weli kama hayno runtii. Wasaaradda howlaha guud weli hadda waxay nagala soo qayb gashay ma jirin. Keliya waxaa jirta ayaan aan laamiga oo aan ka qoranaynay oo waraaqo oo aan baabuurta lacag ka urursanaynay, lacagahaas oo runtii marka hore aan anagu iska bilownay. Kuwa magaalada mara iyo kuwa gudaha jooga intaba, annagoo weliba aan marka hore ayaga soo marin. Dabadeedna way ka daba yimaadeen oo arrintan waana weydiiyeen, isla markaasna waa noo ogolaaday inaan hawshii fulino muddo bil ah. Muddada bilkaa baan wadnay, sidaasaan intaasay nala ogaayeen, laakiin dhaqaale
Gobollo kale iyo degmooyin kale oo kala qabaata ma jira?
Waxaa nagala soo qaybgalay inta Burtinle xukunto, tuulooyinkooda iyo Burtile wax ka baxsan oo kale ma jiraan.
qayb
Maya, maya, ma jirto. Nugaal iyo Mudug iyo meel kale oo wax naga soo galeen ma jirto. Waa degmada reer Burtinle oo keliya qaasa.
Aad ba umahadsan tahay.